Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii duhurnimo oo kooban. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda dalka Sacuudiga kadib khilaaf soo kala dhexgalay wadamada Sacuudiga iyo weliba Kanada. War-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiriirka dowladaha aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kanada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: Iyadoo laga ambaqaadayo arrinkan, Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa taageerada mowqifka diidmada ee dowladdu aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee faragelin dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha gudaha, faragelintii lagu caddeeyey axdigii Qaramada Midoobay oo ay ku jirto gobonimadeeda iyo madax bannaanida, siyaasado amaba hababka garsooreed oo xiriir la leh shuruucda qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay u rajeynaysaa Riyaad iyo Ottawa inay ka gudbaan khilaafaadkooda si xiriirka usii socdo oo saldhig u ah kalsooni iyo xushmad isdhaafsi oo labada dal dhex mara. Shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline oo bilowday in habeenii maalin ay daabusho xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka Alle. In ku dhow 140 xujay Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Jidda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay u gutaan waajibaadka xajka ee sanadkani. Caseer Yuusuf Sheekh oo ka tirsan qeybta operation-ka ee shirkadda Daalo oo saxaafadda xalay kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa wuxuu sharxayaa duulimaadka shirkadda ay bilowday xilliga habeenkii ah iyo tirada xujayda ay xalay ay qaadeen.
Waa Daallo Airlines oo xujayda Soomaaliyeed u soo adeegaysay, u soo khidmaynaysay ilaa 1995 ilaa hadda oo sanadku yahay 2018. Waxaana hadda diyaar u nahay inaan halkaa ka sii ambaqaadno oo sii labalaabno dadaalka xujayda iyo shacbiga Soomaaliyeed aanu qabanayno. Marka Daallo Airlines oo daabulaysa xujayda Soomaaliyeed oo weliba wakhti habeennimo ah International Airport Muqdisho ka qaadaysa, ku soo dhowaada.
Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka soo baxnay galabtay xilli dambaan halkaan nimi, haddana waa habeennimo u jeedaan. Insha Allahu tacaala xujay Gaalkacyo iyo mid Muqdisho looga daray waa sii jeedinaa Jidda insha Allah. Berrina waxaan u soconnaa Madiina. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed iyo muslimiinta, khaasaan waxaan salaamayaa ummaddii aan ka soo xajinay oo gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Daalana waxaan ku ammaanayaa service-ka wanaagsan oo ay u samaynayso xujayda, oo ama xagga ha noqoto gudaha ama bannaanka ha noqoto, markii xajka la tago ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Aad baan inii salaamayaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa magaalada Khartuum ku yeeshay kulan muhiim ay uga wada hadleen adkeynta xiriirka soo jireenka ee labada dal, amniga, kobcinta dhaqaalaha, horumarka maalgashiga iyo iskaashiga horumarka gobolka iyo guud ahaan labada wadan. Kulan miradhala ayaan la yeeshay madaxweynaha Suudaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, amniga, horumarka, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidii aan isaga kaashan karno arrimaha gobolka iyo sidii Soomaaliya ay u qaadan karto dowr dhaxalgala oo ku salaysan khibradeenna iyo khayraadkeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Suudaan ugu mahad celiyey taageerada dhanka waxbarashada, isagoona hoosta ka xariiqay in xilli adduunyada kale ay u arkeysay Soomaaliya rajo inaysan lahayn, Suudaan ay garwaaqsatay in la caawiyo si loo siiyo fursad ay kusoo kabato. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha in ardadii Suudaan wax ka baratay ay qeyb ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qiyaastii 7000 oo arday Soomaaliya ayaa wax ka barta dalkan, kumanaan kalena horey ayay u qalinjibiyeen, waxayna gacan ka geysteen dib u dhiska dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray mashaqo dhowaan ka taagneyd duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go-aan kama dambeysa ka soo saaray khilaaf ku salaysan deegaameysiga oo ka jiray Deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo salka ku hayay muran dhinaca dhulka ah. Kadib markii golaha amniga Jubbaland uu dhageystay, ayaa lagu yidhi warbixinta, taliyaha booliska Korneel Maxamed Naasir iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Timajilac waxay soo saareen go'aamada soo socda. 1, in booliska Jubbaland qeybta gobolka Jubbada Hoose ay baaritaano dhaba ku sameeyaan dembeydii dhacay, ciddii ka dambeysay iyo nuxurkii sababta khilaafka keentay. 2, in tuulada uu khilaafka ka taagan yahay la joojiyo dhismaheeda, haddana la tirikoobo inta dhismo ee ka jirta. 3, in lasoo qabto sharcigana la hor keeno dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee lahaa dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo la xaqiijinayo tirada dhimashada iyo dhaawaca jira. 4, waxaa la farayaa, ayaa layidhi, booliska Jubbaland qeybta gobolka Jubbada Hoose in inta la baarayo dhacdooyinka soo noqnoqday ay guryahooda ku ekaadaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa mar kale cunuqabateyn kusoo rogtay dalka Iiraan, iyadoona xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhalatay arrintaasi.
Dowladda Mareykanka ayaa mar labaad kusoo rogtay cunaqabateyn dalka Iiraan. Cunaqabateyntan ayaa markeedii hore Iiraan loogu soo rogay si ay u dhinto kobcinta iyo bacriminta hubka nukliyeerka ah, taasoo ugu dambeyntii sanadkii 2015-kii heshiis caalami ah looga qaaday. Madaxweyne Donald Trump oo isagu aaminsan in Iiraan lagu degdegay cunaqabateyntii laga qaaday ayaa si joogta ah u cambaareeyay dalka Iiraan iyo madaxda maamusha oo u arko kuwo keligood taliyayaal ah. Waxaana hirgashay saqdi dhexe ee xalay cunaqabateyntii dalka Mareykanka uu kusoo rogay dalka Iiraan muddo 3 bilooda ka hor. Madaxda dalka Iiraan ayaa iyagu u arka cunaqabateynta uu Mareykanku saaray mid aan dalkooda wax saameyna ku yeelan. Deeqa Sandhubodowa, Somali Cable TV, Nairobi.
Daawadayaal, waxaa halkaa ku eg warkii oo kooban ee duhurnimo oad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayey anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Warkan lacaana intaan ku mid doonno, daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.